Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa dabcan waxyaabihii laga yiri warbaahinta ka tiri dhacdadii shalay ee deegaanka Danuun ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, halkaasoo dhulka lagu dhigay naftana looga qaaday tuugo leejo ka arxanlaawayaal ahaa oo leejo ka qaadaya dadka ganacsatada ee ajaanibta ee dalkan usoo hajiray. Warbaahinta ayaa siyaabo duwan uga kala hadashay, islamarkaana booliska ayaa ka hadlay asaga nafsadiisa, booliskii dhacdooyinkan fuliyey, kuwa loo yaqaano, maxaan ku yidhahdaa, combat unit. Marka waxyaabihii laga yiri ayaan isla falanqeyn doonaa. Idaacadaha dalka maxalliga ah wararkooda ayaan soo qaadan doonaa, gaar ahaan TV-yada iyo waxyaabihii ay saaka ka qoreen iyo booliska wareysiyadii uu dhiibay.
Police acted swiftly after receiving intelligence about the alleged criminal activities of seven men in Dunoon.
The members of the combat team, which is tasked to prevent extortion as per plan, received information of people that were extorting shops at Dunoon. They around 2 o'clock they came across a mini taxi and they tried to stop it, but it did not stop. It sped off. Then they chased it. As they were chasing, the occupants fired shots at the police. The police retaliated and crossfire ensued until the taxi left the road and bumped against the tree. Subsequent to that, four people were injured and three died on the spot.
He says the combat team is highly trained and no member was wounded.
But we managed to, so far we have seized the taxi itself, AK-47 assault rifle and handgun and cash.
Sarkaalkan ayaa wuxuu leeyahay waxaan helnay macluumaad ku saabsan in tuugadani maanta ay lacagda aruursanaysay, islamarkaana tagsi ay wateen, waxaana u dhiganay roadblock wadada, sidaas ayaanu ku qabanay. Markii booliska ay arkeen xabad ayay ku fureen, islamarkaana xabaddii markay fureen booliska ayaa sameeyey iska caabin. Iska caabintiina waxay sababtay in gaariga caasiga ahaa uu wadada geed ku yaalla ku dhaco ama derbi, islamarkaana uu meeshaasi aan ku qabanay. Nasiib darra saddex ayaa dhimatay uu leeyahay, waa uu ka xumaa, afarna waa ay dhaawacantay ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay waa unitka, sarkaalkana waa unitka loogu talagalay inay la dagaalamaan leejada mid ka mid a waayo uu la hadlay warbaahinta. Dadka xaafadda ayaguna warkii ay ka yidhahdeen ayaan isla eegi doonaa.
Cash.
Bothasig residents say they are shocked this could happen in their quiet suburb.
At the time when it happened, it was very harrowing. I can still feel my legs shaking right now because this place is so quiet that you don't expect this kind of thing here. And you fear for your lives when this type of threat comes from outside of the area and it affects you in the area.
What went through your mind when you heard the shots ringing out?
I was normal and calm at first, and then I started to panic. But then I said it couldn't be that close because it was normal. But then I didn't
Dadka ay la yaab ku noqotay ama kaag iyo weliba naxdin iyo shoog, maadaama xaafaddu inta badan xaafad iska degan ay ahayd, inta badan aan dagaalo lagu aqoonin ama dad tuuga inay soo galaan, oo dad nimankan ayaa lagu qabtay xaafad degan oo banaanka xaafadda deegaanka Danuun ah.